Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqi Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa waxa uu shaqaalaha dowladda hoose ka codsaday in lala shaqeeyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Taabit ayaa sidoo kale waxa uu codsaday in la joogteeyo mushaaraadka ay xaq u leeyihiin shaqaalaha dowladda hoose.
Muddadii aan soo wada shaqaynay maamulkayga iyo idinkaba, muddadii aan soo wada shaqaynay, inaan ka mahadceliyo casharadii badnaa ee aan kala baranay. Dadka markay meel wada joogaan waxbaad ka faa'iidaa, adigana waxbay kaa faa'iidayaan. Waxyaabaha oo aan aadka u hilmaami karin aan ka faa'iida dhammaantiin waxaa ka mid ah isu duubnida iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda hoose inay dad kale ka duwan yihiin. Isku duubnidaas waxay ka muuqatay waax walba, waxay ka muuqatay xafiis walba, waxay ka muuqatay shaqaalo walbaba. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo agaasin kasta wax walba qabanaya, laakiin haddana runtii qaybta shaqadii shaqaalaha oo kaalin weyn ka qabatay in ujeeddadii ugu weyneed aan lahayn ee ah xuquuqda shaqaalaha inay suurtagasho, waxay runtii aad u suurtagelisay oo qayb weyn ka qaadatay in shaqaalaha waxooda ay helaan. Waxaan maanta ognahay, alxamdulilah, inta shilin Soomaaliya ku qaadata maahane inta kale oo dhan shaqaalaha intooda badan in lacagtooda account ay ugu dhacdo oo uusan qofna ka taaban karin, oo ay qof walba si daahfuran oo xalaala accountkiisa ugu dhacayso, oo uu qofka xaqiijinayo bisha markay dhammaato accountkiisana lacagta ugu jirto. Gabagabadii waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dardaaranka ah saaxiibaday iyo dhammaan inta kale shaqaalaha kulligood, sidii aad noola soo shaqayseen muddadii aan soo joognay, inaad sidaa si lamida ula shaqaysaan maamulka cusub oo hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee Injineer Yariisow.
Sidoo kale gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha cusub ee dhowaan la magacaabay ayaa waxay kormeereen xarumaha shaqaalaha dowladda hoose ay ka mid yihiin aqalka dowladda hoose, xarunta ilaalada iyo xarunta gaadiidka dowladda hoose qaybteeda labaad. Waxaana saxaafadda uga warbixiyey afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
Labada guddoomiye, guddoomiyaha caawa xilka bannaynaya, guddoomiye Taabit Cabdi Maxamed, iyo guddoomiyaha caawa xilka la wareegi doona gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, maantay waxay sameeyeen inay kormeeraan oo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, guddoomiye Taabit, oo uu ku soo wareejiyo xarumaha ay sida gaarka u leedahay iyo hantida ay leedahay dowladda hoose ee gobolka Banaadir inta aan la gaarin xil wareejinta oo caawa ka dhici doonta aqalka dowladda hoose haddii Ilaahay idmo. Waxaa laga bilaabay xarunta dowladda hoose ee Official Governo ama aqalka dowladda hoose. Halkaas ayaa xafiis xafiis, shanta xafiis ee laga xukumo lagu wareejiyey dhammaan guddoonka sare ee cusub ee lasoo magacaabay iyo guddoonkii sare ee hore. Kadib waxaa la tegey xarunta la yidhaahdo xarunta ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ayay la tegey, iyo daddhigista oo waxa muhiim u ah ee dowladda waxa muhiim u ah. Sidoo kale waxaa la tegey xarunta Aquadoto oo ah xarunta ay degan yihiin shan waaxood oo waaxda dabdamiska, waaxda gaadiidka, waaxda bulaacadaha iyo jidadka iyo waaxda qorshaynta iyo tababarada ay degan yihiin. Ugu dambayntii waxaan halkan ayaa nimid. Halkan waa xarunta labaad ee gaadiidka dowladda hoose ay leedahay. Waxaa iga dambeeya waa gaadiidkii dhammaa ee dowladda hoose ay lahayd. Intaas guddoomiye Taabid ayaa tusayey, u sharaxayey waxyaabaha ay yihiin si uu guddoomiyaha cusub walaalkeen Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo uu la wareego hawsha hortaalla ee culusna oo halkiisa ka sii wado haddii Ilaahay idmo. Dhammaan waxaan soo dhoweynaynaa guddoonka cusub ee lasoo magacaabay, sida guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, xoghayaha guud ee gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo loo magacaabay gabar oo Basma Caamir Shakiite la yidhaahdo, iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo asagu xilka hore u hayay haddana lagu celiyey oo asagu xilka sii haya. Dhammaantood way mahadsan yihiin. Insha Allahu caawa xil wareejintii labada guddoomiye ayaa xilka ku kala wareegi doona, kadibna hawshii gobolkan oo ayaa bilaaban doonta maalinta berriya.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.